Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan igu bilaabayaa beertayda yar. Halkan waa frontigayga. Halkaa durba baalkii waa isqabsaday, doogii wuu isqabsaday. Geedahan iyo geedkan baa, labadan geed, geedkan iyo geedkan way dhinteen, way dhinteen iyo ma garanayo aan ka ila tahay meesha. Labadan geed way dhinteen, laakiin baalkaas dib buu soo baxay. Markasta dib buu ka waa ka ku socdo. Kaa waxaa laga beerbeeri doonaa. Geedkana wuu soo baxayaa, geedkana wuu soo baxayaa. Geedahana waa kuwa hadda soo wada fiiraya, soo wada fiirayaan. Geedkani waa geed qurux badan isagun, hadhow qurux iyo laamo dhaadheer iyo buu cirka geyn doonaa. Gaarkaya waa backyardkii baan nimidnay. Horta alxamdulilah, backyardkaygu waa weyn yahay, waa ujeedaa. Alxamdulilah dhah asxaabta, asxaabta, alxamdulilah dhah. Backyard waxaan haystaa, maasha Allah, maasha Allah. Waa kan niyo geedahana way baxeen, kuwan iyo kuwa, kuwan iyo kuwa way dhaadheeraadeen. Ka war shimbiraha halka iyo halkaa loogu talagalay waxaa lagu siiyaa ya. Katoor yar bayna soo marsiiyey xagga dambe weeyaan. Kani guryahaas laga dhisay halkaas waa nin sheegay, guryo cusub baa laga dhisay, ma ujeedaa? Waxaase hadhow maalin maalin dhow quruxda ma malaynaysa. Kani waa ka durba soo daayay, ma arkaysa? Durba buu soo daayay ya. Ya gazebo, gazebadiina waa tan. Halkan waa halkan kharashkan halkaa ku dhisay, ma malaynaysa? Dhag dhagaa kharashkan ku dhisay ilaa 5000, 6000 buu ahaa dollar. Si fiican baa loo dhisay kaa. Marka kani waa xaggii dambe, guriga xaggiisii dambe. Intaasa kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.